Irsaaqaddu waxay ku jirtaa qacanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baana qaybiya oo bixiya, qofba inbuu u la ekaysiiyaa, xikmad weyn buuna oola jeedaa. Ilaahay baa sameeyey oo yeelay faqiir, khani, mid xanuunsan, mid caafimaad qaba, rag iyo dumar, dad kala duwan oo nolosha ku kala duwan, oo nin walba waxa uu haysto kan kale uu ku khilaafsan yahay. Ilaahay baa sidaasi qadaray tabaaraka wa tacaala, xikmad weyn baana ku jirta. Ilaahay asagaa irsaaqa addoommadiisa qofku doono. Ilaahay baa u furaa irsaaqadda qofku uu rabo. Ilaahayna aqoontiisa iyo xikmaddiisuna sidaa ku sameeyaa. Ilaahay baa dadka kala fadilay oo ku kala duway irsaaqadda, noocay doontaba ha noqotee. Ilaahay wuxuu leeyahay: wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Ilaahay baa idinku kala duway irsaaqadda iyo xoolaha. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunyaa warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Ilaahay baa u kala qaybiyey noloshooda kala duwan, oo mid walba noloshii ku habboonayd Ilaahay baa siiyey. Qofba Ilaahay wuxuu siiyey darajo gooni ah say dadku iskugu adeegaan. Dadku adduunyaday kulminayaan iyo fakerka ay ka fakerayaan ee cayrsanayaan waxaa uga khayr badan naxariista Ilaahay inay raadiyaan tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo la rabaa inaan ogaanno in Ilaahay irsaaqadda uu ka dhigay noocyo iyo qaybo kala duwan. Irsaaqaddu ma ahan sida dadka qaarkood ay moodayaan oo ah in xoolaha iyo maalka keliya ay tahay. Sidaasi irsaaqaddu ma ahan oo keliya. Ilaahay wuxuu qofka ku irsaaqaa nimcooyin kala duwan oo aan ahayn xoolaha iyo maalka iyo lacagta. Ilaahay dadka qaarkood wuxuu ku irsaaqaa xoolo iyo maal, kuwo kale wuxuu ku irsaaqaa caafimaad, kuwo kale wuxuu ku irsaaqaa nimcooyin kala duwan oo carruur leh, kuwo kale wuxuu ku irsaaqaa uu siiyaa barako iyo deganaansho, kuwo kale Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa in cibaadada ay jeclaadaan, cilmiga ay jeclaadaan, Ilaahay ay u dhowaadaan. Nimcada Ilaahay u bixinayo oo irsaaqad ah waa kala duwan tahay, waana kala nooc. Qof baa laga yaabaa inuu Ilaahay cilmi ku irsaaqo, qof baa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqo caqli iyo maskax iyo dadaal. Irsaaqadu ma ahan xoolaha iyo maalka oo keliya, halkaa oo keliya ha ka fakerin. Way ka ballaaran tahay, wayna ka waasacsan tahay. Noocay doontabana ha ahaatee, Ilaahay baa bixiya, qacantiisana ku jirtaa, qofkuu rabuna ku irsaaqaa. Nimcooyinka Ilaahay waa kala duwan yihiin, mana koobi karno. Wa in tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ma koobi kartaa, mana tiri kartaa buu Ilaahay leeyahay nimcooyinkayga. Marka qofka faqiirka ah ee xoolaha aan haysan yuusa fiirin qofka qaniga ah oo markaa uu yidhaahdo: aniga muxuu Ilaahay xoolo ii siin waayey, xoolo badan, ninkan xoolaha la siiyey xoolo lamida maxaa la ii siin waayey, asaga qani maxaa looga yeelay, aniga faqiir maxaa layga dhigay, qofkan maxaa caafimaadka loo siiyey, anigana la cudurka laygu salladay, qofkan maxaa carruurta loo siiya, anigana carruurta aanu waayey. Sidaasaa dhihi. Ilaahay asagaa irsaaqadda bixiya, qofku doonuuna siiyaa, siduu doonuuna u siiyaa. Qofku kama mutaysan, laakiin xikmadda Ilaahay baa sidaa keensatay. Dhammaanteen waxaa la rabaa inaynu ogaanno oo xaqiiqa ahaan u fahanno Ilaahay inuu dadka dhammaan irsaaqay, nimcooyin kala duwan oo ku irsaaqay, mid maal la siiyey, mid caafimaad la siiyey, mid wax kale lagu irsaaqay, midba wax. Walidaalika nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka adduunyada kaaga sarreeya ha fiirine, qofka kaaga hooseeya fiiri. Adiga maanta haddaad 20 shilin haysatid, ha fiirin midka 40-ka shilin haysta, ee waxaad fiirisaa midka 10-ka shilin haysta ee kaa hooseeya. Waxaad fiirisaa midkaanba 10 iyo 1 shilin toona haysan ee waxba aan haysan, fiiri. 100 shilin haddaa haysatid, midka 50-ka shilin haysta fiiri. Dadka adduunyada kaaga sarreeya lama fiirsado, laakiin kuwa kaaga hooseeyaa la fiirsadaa. Haddaad hal lug leedahay oo lug kale kaa go'an tahay, ha fiirin midka labada lugood wata, waxaad fiirisaa midka labada lugoodba waayeyba oo adigu aad dhaanto mid aad wadatid. Ha fiirin midka labada indhood qaba haddaad hal il leedahay adiga, waxaad fiirisaa midka indhaha wadala oo labadiiba beelay. Nimcada markaasaad garanaysaa Ilaahay uu kuu galay tabaaraka wa tacaala. Arrimaha adduunyada dadka kaaga hooseeyaa la fiiriyaa, markaad nimcada haysatid waa ka maqhraati kacaysa, waana ka shukrinaysaa. Amaa arrimaha aakhiro qofka kaaga sarreeya lagula tartamaa. Falyatanaafasil mutanaafisuun.
Arrimaha aakhire iyo ajarka iyo janno lagu helayo dadka kaaga horreeya lagula tartamaa oo la fiiriyaa, kuwa kaaga hooseeya lama fiiriyo. Ama adduunyada waa khilaafsan tahay sidaas. Waxaa la rabaa marka inaan ku dadaalno inaan Ilaahay uga mahad celinno nimcooyinka uuna siiye ee kala duwan. Aayado Qur'aanka ka mid ah oo waxaa jira haddaad ku camalfashid oo Ilaahay dheef adduunyo iyo dheef aakhira uu ku siinayo, irsaaqadda Ilaahay uu kugu soo jeediya tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka dhammaantiis irsaaqad baa lagu helaa akhriskiisa iyo ku camalfalkiisa. Dhammaantiis sacaado iyo guul baa lagu raadiyaa oo lagu helaa. Laakiin hadda waxaan ka warramaya ee idiin soo gudbinaya waxaa weeye aayado dhowr ah oo suurado kala duwan ku jira oo si gooniya arrintan u khuseeya. Aayadahaas haddaad akhrisatid mar kasta, ku camalfashid, u fiirsatid, Ilaahay sacaado adduunyo iyo mid aakhiro wuu kuu soo jiidayaa. Qanaacu Ilaahay ku siinayaa, xarbiga iyo dagaalka kaala dhexeeya naftaadana waa istaagaya. Waxaad ogaanaysaa adduunyo iyo aakhire say u kala duwan yihiin ayaad fahmaysaa marka aayadahaasi aad akhrisatid wakhti kasta, aad u fiirsatid. Ilaahay muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala? Aayadda ugu horreysa wuxuu leeyahay rabbigeen tabaaraka wa tacaala: afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaa'u lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuun innaa lamughramuuna bal naxnu maxruumuun afara'aytum almaa'a aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaa'u jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataacan lilmuqwiin fasabbix bismi rabbika alcadiim. Irsaaqadda Ilaahayna siiye kala duwan buu Ilaahay ka warramaya. Ilahay wuxuu leeyahay beerahaad samaynaysaan ma adinkaa soo bixiyey mirtaad meesha gelinaysaan mase annagaa soo bixinay? Ilaahu adaa soo bixiyey, Ilaahu adaana siiyey, alxamdu lilaah. Ilahay wuxuu leeyahay haddii aan doonno beerta eber baan ka dhigin lahayn, maba soo bixi lahaynba, adinkuna waaba qaamoomi lahaydeenoo deyn baa laydin qabsan lahaa, kuwa khayrka la garab dhaafiyana waa ahaan lahaydeen. Ka warrama buu Ilaahay leeyahay biyahan aad cabbaysaan, sharaabkan aad cabbaysaan, ku weysaysanaysaan, qasanaysaan, shaaha ku karsanaysaan, cabbaysaan, ku qubaysanaysaan, biyahan ka warrama buu Ilaahay leeyahay ma adinkaa soo dejiyey mase annagaa soo dejinnay? Biyahan macaan cus baan ka wada dhigi lahayn buu Ilaahay leeyahay, kuwa qaraar kuwa dhanaan baan ka dhigi lahayn. Ilaahay maa u mahad celisaan? Afalaa tashkuruun. Nimcada ma ka mahad celisaan aad haysataan? Maxaad ugu tartamaysaan adduunyadan, iskugu cayrsanaysaan, iskugu dilaysaan, iskugu xasidaysaan, iskugu colaadinaysaan? Nin walba nimcaa la siiyeye, nin walba si gooniya nimcadaas Ilahay uga mahad celiya, Ilahay waa u siyaadinaya. Ka warramo Ilahay leeyahay dabkaan aad shidanaysaan, cuntada ku karsanaysaan, ee isku daaweynaysaan, ka warramo Ilahay leeyahay ma adinkaa keenay, ma adinkaa geedkiisii abuuray mase annaga? Ilaahay wuxuu ku soo gabagabeeyey fasabbix bismi rabbika alcadiim. Idan tasbiixdu waxay soo jiidaa irsaaqadda, maalka, xoolaha, biyaha, wax kasta oo lagu noolaado. Aayadda kale waxaa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay zuyina linnaasi xubu ashahwaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina attaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaajun mutahharatun waridwaanun min allah wallahu basiirun bilcibaad. Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Ilaahay wuxuu nooga warramaya dadku waxay jeclaadeen, raggu waxay jecel yihiin haweenka, carruurta, dahab iyo dheeman, dollar, wax kasta oo maaragtay adduunye ah, fardaha, geela iyo ariga, beeraha. Ilahay wuxuu leey waxaasoo dhan waa adduunye iyo raaxadeed. Ilaahay agtiisa waxaa yaal cirib wanaagsan qofkii doonayo oo rajo ka leh. Waxaad u sheegtaa Nebi Moxamed oo ku tidhahdaa dadka nimcada Ilaahay ka mahad celin waaya ama adduunyada ku tartamaya, faqiirka dhahaya aniga maxaa waxaa laysiin waaya hebel uu haysto, waxaad ku tidhaahdaa waxaasoo dhan adduunyaha ma idiin sheegaa wax idinkaga khayr badan. Kuwa Ilaahay ka cabsaday Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin janno, webiyaal iyo beero ay soconayaan.
Xaasas wanaagsan, rag wanaagsan bay ku leeyihin Ilahay agtiisa. Raalli ahaanshaha Ilaahay bay ku leeyihin. Ilahay addoomaysada waa ujeedaa kuwa dhahaya: "Ilaahu adaan ku rumaynay, noo dembi dhaaf, cadaabka aakhirana naga ilaali." Waa kuwa sabraya, waa kuwa runta sheegaya, waa kuwa wax bixinaya, waa kuwa Ilaahay ateecaya, u qunuudaya, waa kuwa dembi dhaafka Ilaahay weydiisanaya, aroortii salaatuleilka u kacaya. Wakaasaa shaqada marka wanaagsan ee irsaaqadda aad ku helaysid, naftaaduna ku degayso, dagaalka naftaada ay kugu haysana iyo shaydaanna ee uu ku leeyahay: "Hebel waxbuu haysta, adigu maxaad u haysan weyday? Hebel shaqu haysta, adiga maxaa shaqalaan ku dhigay?" Uu ku leeyahay, waa kaa haraya dagaalkaas, wuuna kaa istaagayaa insha Allahu tacaala. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Aayadda kalena waxaa weeye: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaamah walilaahi miiraahu alsamaawaati waalard wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Ha u malaynina kuwa xoolaha ku bakhaylaya ee adduunye jacaylku u baabi'iyey arrintaas inay u khayr badan tahay. Ha u malaynina, shar bay u tahay. Maalinta qiyaamaha xoolihii sakada iyo sadaqada uu ka bixin waayey inta masas iyo abeesooyin laga dhigo aa luqunta loo suraya, markaasay cunayaan. Qof walba waxaad ogaataa, ama adduunyo u dadaal ama adduunyo cayrso oo dadka ku dil oo dadka ku nac oo dadka ku xasid, waxaa rabtay uruuri, Ilaahay baa adduunka dhaxli doona. Ilaahayna waxaad samaynaysaan aad iyo aad buu ugu jeedaa oo ugu cilmi leeyahay. Aayadda kale waxaa weeye: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Walilaahi mulku asamaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Allahu akbar. Aayadahaas isagoo Qur-aanka dhammaantii uu yahay mid irsaaqada iyo sacaadada iyo deganaasaa soo jiida, haddana aayadahaas mawduuceennan ayay calaaqa la leeyihiin. Inaan idinku baraarujiyo ayaa niyeystay oo naftayda iyo tiinaba u sheego.